Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena alaaba waxaynu ku eegnaa warbixinada iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida. Qodobada barnaamijkan aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah loolanka Ruushka iyo Mareykanka ee dhulka oo markan hawada sare u wareegay, weerarada dayax gacmeedyada iyo sidoo kale cabsida la qabo. Sidoo kalena barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xog ku saabsan halkii uu ku dhacay gantaalkii Shiinaha ee aadka looga baqayay. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddaad nagu cusubta nagu soo biir janaalka, subscribe noo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadayahan ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Waxay u muuqataa in iska horimaadka Ruushka iyo Mareykanka ee saameynta xiisadda Ukraine ay sii ballaaranayso una sii gudbayso dhanka hawada sare markan, iyadoo hadallada madaxa cusub ee wakaaladda hawada Ruushka Yuri Borisov uu sheegay in dalkiisa uu ka tegi doono saldhigga hawada sare ee caalamiga ah kadib sanadka 2024-ka, waase haddii xarun qaran oo orbital ah la sameeyo. Khubaradu waxa ay aaminsan yihiin in go-aankani uu ka tarjumayo sida uu u xun yahay khilaafka u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka, islamarkaana aanay dhammaan doonin cawaaqib xumada ka dhalatay dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo cunaqabateynta iyo culeysyada labada dhinac ee u dhexeeya Moscow iyo caasimadaha isbahaysiga NATO kadib qalalaasihii ay sababtay oo khalqalgeliyey amniga dhulka ee cuntada iyo tamarta iyo qaybaha kala duwan. Loolanka labada dhinac ayaa hadda u muuqanaya mid la iskala tegayo dhulka una guuraya dhanka hawada sare iyo dayax gacmeedyada. Khubaradu waxa ay ka digeen in burburka iskaashiga caalamiga ah ee u dhexeeya quwadaha waaweyn ee adduunka ee dhinaca sahminta hawada sare iyo cilmi baaristu ay yeelan doonto saameyn xun oo sababi doonta inuu qiimo sare uga kaco labada dhinac, sidoo kalena saameyn taban ku yeelan doonto dhammaan guulihii waaweynaa ee uu bini'aadamku ka gaaray qaybtan cilmiyeed ee muhiimka ah. Iyada oo ka hadlaysa sababaha keenay go-aanka Ruushka iyo saameynta la filayo, Lana Batfan oo ah cilmi baaro Ruusha iyo sidoo kale khabiir ku takhasustay xiriirka caalamiga ah ayaa waraysi ay siisay warbaahinta waxay ku tiri: kabixitaanka Ruushka ee saldhiggan caalamiga ah waxa shaki la-aan ay keeni doontaa dhaawac baan iyo sidoo kale isbedello waaweyn guud ahaan howlaha hagidda hawada sare iyo meelaha iyo qaababka iskaashiga wadajirka ah. Waxaa ka mid ah inta u dhexeysa Mareykanka, Ruushka, Canada, Jabaan iyo dalalka kale ee xiriirka la leh. Laakiin go-aanka Ruushka dabcan wuxuu ku yimid saameynta cunaqabateynta weyn ee reer galbeedka. Sidoo kale waxaa intaasi ku dartay: Ruushku waxa uu lahaa laba fursadood oo kale ah in uu midaasi aqbalo oo uu sii wado dadaalka saldhigga caalamiga ah ee uu kula jiro wadamada cadowga ku ah oo cunaqabateyn kusoo rogo, ama in uu samaysto xarun u gaar ah oo uu leeyahay iyo horumarinta warshadaha sahminta hawada sare ee Ruushka, iyo sidoo kale in lala kaashado wadamada xulafada iyo saaxiibka la ah ee aan ka qayb qaadanayn cunaqabateynta sida Shiinaha. Sargaalka Ruushka ah ayaa carabka ku adkeeyey in go-aanka looga tagayo terminaalka caalamiga ah ee muddada la cayimay horey loo go-aamiyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ka jawaabtay arrintan waxa ay sheegtay in ay la yaabtay ku dhawaaqista Ruushka oo ay ku tilmaantay horumar aan wanaagsanayn. Waa horumar nasiib daro ah marka loo eego shaqada cilmiyeed ee muhiimka ah ee laga sameeyey saldhigga caalamiga ah ee hawada sare iyo sidoo kale iskaashiga qiimaha leh ee xirfadeed ee u dhexeeya labadayada hay-adood ee hawada sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan marka la eego heshiiska dib u cusbooneysiinta iskaashiga garoonka diyaaradaha ee hawada sare. Saldhigga caalamiga ah ee hawada sare waa mashruucii ugu horumarsanaa uguna qaalisanaa ee sayniska iyo tiknolojiyadda abid ee taariikhda sahaminta hawada sare. Saldhiggan ayaa waxaa la dhisay sanadkii 1998-kii, waxaana iska kaashaday Mareykanka iyo Ruushka, waxaana maalgelinaya Canada, Jabaan iyo 10 wadan oo Yuruba. Saldhiggan waxaa loo tixgeliyaa shaybaarka cilmi baarista iyo tijaabooyinka hawada sare si loo sameeyo cilmi baaris qoto dheer oo ku saabsan cilmiga sayniska hawada, jirka noolaha iyo cilmiga dhulka. Saldhigga caalamiga ah ayaa ah dhismihii ugu qaalisanaa ee ay bini'aadamku dhistaan, waxaana lagu qiyaasaa in ay ku baxday in ka badan 150 bilyaar oo dollar. Daawada qodobkan aragtidaada ka dhiiba. Mahadsanid. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Meel walbo joogtaan waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno haraaga burburka dayax gacmeedka uu leeyahay dalka Shiinaha ayaa kusoo dhacay dhulka, gaar ahaan qeybo ka tirsan badaha Hindiya iyo Basifik, sida ay sheegeen saraakiil ka kala tirsan Mareykanka iyo Shiinaha. Wakaaladda hawada sare ee dalka Shiinaha waxa ay sheegtay in haraagii dayax gacmeedka la yiraahdo Long March 5 ay ku gubteen hawada sare. Waxa ayna sheegtay in badda Sulu ee ku taala badweynta Basafiga ay tahay halka uu kusoo dhacay.
Mar sii horeysay ayaa khubaradu hawada sare waxa ay sheegeen inay aada u yar tahay suurtagalnimada in dayax gacmeedkaasi uu kusoo dhaco meel ay dadka ku badan yihiin. Dayax gacmeedyadu Shiinaha ee iska soo dhacaya ee aan la xakameynin ayaa dhaliyay su-aalo ku saabsan mas-uuliyad darada ka jirta hawada sare. Waxaa horey u jiray baaqi ay hay-adda hawada sare ee Mareykanka ugu dirtay wakaaladda hawada sare ee Shiinaha, islamarkaana ku saabsanaa inay u naqshadeyso gantaalada Shiinaha qaab ay hawada dhulka ugu soo noqon karaan iyadoo aan xakamaha loo jarin. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa taliska hawada sare ee Mareykanka waxa uu ku sheegay in dayax gacmeedka Long March 5 uu dib u soo galay hawada badweynta Hindiya. Dhanka kalena, wakaaladda hawada sare ee Shiinaha waxa ay sheegtay in haraaga burburka dayax gacmeedkaasi uu kusoo aadanaa aag ku yaala badda Sulu, bariga jasiiradda Philippine ee Palawan ee ku taala waqooyiga Pacific. Gantaaladii u dambeeyey ee xarunta hawada sare ee Shiinaha ay hawada u dirtay, loona yaqaano Tiangong, waxay dhammaantood ee ka maqnaa xakamaha awoodda dib u soo celinta. Kii ugu dambeeyey waxa uu ahaa Axaddii, markaas oo gantaal noociisu yahay Long March 5 uu qalab shaybaar u qaaday saldhigga Tiangong. Dowladda Shiinaha ayaa Arbacadii sheegtay in dayax gacmeedkaasi soo dhacaya uu halis yar u keeni karo qof kasta oo dhulka jooga, inkastoo ay usii sheegtay inay u badan tahay inuu ku dhici doono badda. Ugu dambeynna badda ayuu ku dhacay, laakiin dowladda Shiinaha waxaa loo arkaa in tani ay u sameynayso si kasa, islamarkaana ay dunida inteeda kale ay ku qalqalgelinayso. Dhowr jeer oo hore gantaale oo qaarkood ay sheegtayba inuu kasoo farabaxsaday dul hayhaabay hawada, waxaana taasi ay keentay in dunida oo dhan qalqal xoogan uu ku beero, islamarkaana wadamo badan ay bilaabaan dignina ay siinayaan dadkooda oo ay uga digayaan haddii gantaalkaasi uu wadankooda kusoo dhaco waxyeelada uu geysan karo. Shiinaha oo dagaal adag kula jira Mareykanka ayaa marar badan waxa uu isku dayay baa la leeyahay in uu dhanka Mareykanka ku fakiyo gantaalo, kuwaas oo ugu dambeyntii bad ku dhacay amaba hawada si iskooda ugu burburay. Daawade, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.